Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaa gebi ahaanba dabaaldegii ugu ballaarnaa dunida uu ka socdaa geyiga Somaliland. Gobol ilaa magaalo waxaa isqabsaday dabaaldega ay u dabaaldegayaan iyo soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee ku guuleystay doorashadii ka dhacday isbuucii hore Somaliland. Doorashada Somaliland oo ay u tartameen xisbiyo badan ayaa waxaa loolanka ugu adag u dhexmaray xisbiga Kulmiye iyo Wadani. Sidoo kale waxaa kusoo xigay xisbiga UCID. Kulmiye waxaa hogaamiya madaxweynaha laga guuleystay ee Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadda ku guuleystay madaxtinimada iyo inuu hogaamiyo 5ta sano ee soo socota Somaliland. Sidoo kale waxaa kusoo xigay isagana oo dhowr cod helay xisbiga UCID oo uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe. Waxyaabaha cajiibka leh caalamka tabiyeen ayaa ah in Somaliland ay ka dhacday doorashadii uga amniga badneed geyiga Geeska Afrika. Waxaa shalay iyo maanta iska soo daba dhacay hambalyada iyo bogaadinta madaxweynaha cusub. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddo ku dhow 7 sano soo hogaaminayay Somaliland ayaa waxaa cod uga awood sheegtay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa hadda Somaliland u bariyay waa cusub. Waxaa la filayaa in madaxweyne Ciro ee hadda ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi inuu la yimaado qorshe cusub, waxaana la filayaa in wax badan uu ku bedelo qaabka uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Balse madaxweynaha cusub ayaa la ogeyn habka hogaanka uu la rabo Somalilandta cusub. Sidoo kale madaxweynaha talada hadda kasii degaya ee Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray madaxweynaha hadda la doortay Cabdiraxmaan Ciro ee kaga guuleystay doorashadii dhacday 13-ka bishan aynu ku jirno ee Nofeembar ee sanada 2024-ka. Qoraal uu soo diray bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku yiri: waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha loo doortay qarankan Somaliland. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu taageerayo, sidoo kalena ay taageerayaan dhammaan xisbiga uu isaga hogaamiyo, isagoo sheegay in si habsami leh uu ugu wareejin doono xilka. Waxa uu sheegay in inta uu hayo madaxweyne Ciro xilka talada Somaliland in uu ku tallaabsado guulo iyo horumar. Sidoo kalena waxa uu rajeeyay dhammaan Somaliland gobonimo iyo sidoo kale ictiraaf inay helaan. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa lagu ammaanay qaabka ay u dhacday doorashada iyo sidoo kalena nabadgelyada ay u codeeyeen shacabka Somaliland, iyagoo safaf dhaadheer ugu jira sidii ay u dhiibin lahaayeen codkooga ayna u dooran lahaayeen madaxweyne hogaamiye 5ta sane ee soo socota. Haddii aad intaa nala soo gaartay, waxaa tahay saaxiib wanaagsan. Fadlan follow-da ina soo raaci, inagu soo bir. Haddii aad YouTube naga daawanaysidna, fadlan subscribe dheh, share garee muuqaalka oo gaarsii saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.